Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay duruusteenii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Nisaa, gaar ahaan aayadihii ka hadlaya munaafiqiinta. Weli iyagii ayaan ku guda jirnaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniina aturiiduuna an tajcaluu lilahi calaykum sultaana mubiina. Mu'miniintii baa lala hadlayaa. Waxaa la leeyahay gaalada kuwa aad isbahaysataan ood isjeclaataan ood isxiriirisaan ha ka dhigina, oo mu'miniintana markaa xiriirka aad u jartaan oo xiriirka aad u goysaan mu'miniinta, idinkoo gaalada ku raaligelinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alkaafiriina, gaalada ha ka dhiganina, awliyaa, kuwa aad isgargaarsataan ood isjeceshiin ood isxiriirisaan ha ka dhiganina ood soo dhawaysataan, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodooda. Inaad mu'miniintana xiriirka u jartaan ood nacdaan, gaaladana aad jeclaataan sida hadda jirtaba, saa ha noqonina. Min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodooda gaalada kuwa aad xiriirisaan ood jeclaataan ha ka dhiganina. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu, inaad u yeeshaan, lilaahi, alle inaad ugu yeeshaan, calaykum, dushiina, suldaanan, xujo, mubiinan, cad, xujo cad oo Ilaahay uu idinku ciqaabo o idinku cadaabo miyaad rabtaa inaad Ilaahay u yeeshaan oo laidin yidhahdo waxaasaad samayseen? Ilaan qofka maxkamad markii la geeyo, haddii cadaymo iyo waxaa loo helo, waa la ciqaabaya, waa la xiraya, ama waxbaa lagu dembigii baa lagu qaadaya. Marka haddaad arrintaas samaysaan, waxaad noqonaysaan dad cadaymo keensaday oo dembigii inay galeen markaa isku caddeeyey, oo markaa taana hadhow Ilahay agtiisa ladiin ciqaabo. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu, inaad u yeeshaan, lilaahi, Ilaahay, calaykum, dushiina aad ugu yeeshaan, suldaanan, xujo, mubiinan, cad oo markaa uu idinku ciqaabo. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah ee afkana islaamnimada ka muujisanaya, hoosna markaasi gaalnimada ku wata, qalbigana gaalnimada ku wata, carabkana afsooma ka muujinaya muslimiin iyo markaa inay yihiin, kuwaasi munaafiqiinta ah, fi daraki alasfali, darajada ugu hooseysa ayay ahaadeen, oo min annaari, naarta ah. Naarta darajada ugu hooseysa waa meesha ugu kulul dabka, meesha ugu hooseysa oo dhuxulaha iyo nimbilaha ay yaaliin waa meesha ugu kulul, meeshaasay tegayaan. Marka sida jannadaba ay darajooyin u leedahay u kala sareeya, naartana waxay leedahay darakaad wax la yidhahdo, oo ah darajooyin kala hooseeya, oo macnaa ilaa 7 dabaqa weyaan, dabaqba dabaqa uu ka hooseeya waa kasii kulul yahay. Marka meesha ugu hooseysa, gunta ugu hooseysa baa iyaga abaalmarintooda tahay, meeshaasa la geynaya. Maxaa yeele afkana waxay ka sheeganayaan islaamnimo, qalbigana waxay ku wataan iyo uurka hoose gaalnimo. Marka waxa weeyaan wax abaalmarintooda waa meesha ugu hooseysa, naarta ugu kulul, darajada ugu hooseysa, meesha ugu hooseysa in la geeyo qac oo gunta hoose ah. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, fi darki alasfali, darajada ugu hooseysa ama gunta ugu hooseysa ayay ahaadeen, oo meeshaasay degayaan, oo min annaari, naarta xaggeeda ama marka darki waa meesha ugu hooseysa naarta, darakaad bay leedahay. Marka darki waa meesha shay walba guntiisa hoose iyo meesha ugu hooseysa, marka meeshaasay tegayaan. Walan tajida, una heli maysid, lahum, kuwa munaafiqiinta, nasiiran, wax u gargaara, wax u gargaaro cadaabka Ilaahay ka badbaadiyana u heli maysid, oo maalinta qiyaamaha wax u gargaaraya oo garab istaagaya ma laha. Ila aladiina, kuwii mooye, dadkii toobad keenay baa laga soo reebaya. Ila aladiina, kuwii mooye oo iyaga naarta aan gelaynin. Ila aladiina, kuwii mooye, taabuu, toobad keenay, kuwii munaafiqnimada ka toobad keenay, Alla usoo laabtay, munaafiqnimadii kasoo noqday, kuwaas iyagu meeshaa tegi maayaan. Ila aladiina, kuwii mooye, taabuu, toobad keenay, wa aslaxuu, hagaajiyey, camalkoodana wanaagsiyo, wanaajiyo, camal wanaagsan la yimid, wactasamuu, qabsaday, billaahi, bikitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisana qabsaday oo ku dhegay. Wactasamuu, qabsaday, Billaahi ay bikitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisana qabsaday iyo diintiisa, wa akhlasuu u barax tiray, u saafi yeelay, diinahum cibaadadooda iyo diintoodana lilaahi Ilaahay u barax tiray. Marka meeqa si tilmaamaa lasoo sheegay? Kow waa inay taabuu yihiin, laba wa aslaxuu, saddex waxtasamuu billaahi, afar wa akhlasuu diinahum lilah. Intaa afartaa sifo dadka laga helay iyaga markaas oo qofkii munaafiq ah oo afartaa tilmaamood laga helo sidaa u toobadkeena, isaga waa ka badbaadaya meeshaasi. Oo wa akhlasuu u barax tiray, u saafi yeelay, diinahum diintooda, lilaahi Ilaahay diintooda iyo cibaadadana Ilaahay keliya u saafi yeelay. Fa ulaa'ika kuwaas sidaas afartaa tilmaamood laga helay, maca almu'miniina mu'miniinta macooday ahaadeen maalinta qiyaamaha. Xataa lama dhihin kuwaasi waa mu'miniin, waxaa la yidhi mu'miniintay la jirayaan. Macnaha arrinta si ay macnaa khatar u tahay munaafiqnimada, ulaa'ika hum almu'minuun lama dhihin, waxaa la yidhi ulaa'ika maca almu'miniina, mu'miniintay la jirayaan oo lagu ay la joogayaan maalinta qiyaamaha. Maxaa yeele arrin khatara ayay ku dhaceen oo arrintaas hadday ka toobad keeneen waxay markaa abaalmarin u heleen inay maca almu'miniina ahaadaan maalinta qiyaamaha, mu'miniinta lagu soo dhex daro oo naarta ay ka badbaadaan. Ulaa'ika kuwa sidaas ah oo tilmaamaha laga helay, fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniina mu'miniinta macooda ay ahaadeen maalinta qiyaamaha, mu'miniinta la jirankooda bay ahaadeen oo mu'miniinta ay la joogayaan. Wa sawfa goor dambe oo qiyaamo ah ayuu yu'ti illaahu Ilaahay siinayaa almu'miniina mu'miniinta ajran abaalmarin cadiiman oo weyn. Goor dambe ayaa Ilaahay oo qiyaamaha ah ayaa mu'miniinta wuxuu siinayaa abaalmarin weyn oo jannadii ah. Maa yafcalu allaahu Ilaahay muxuu ku falayaa bicadaabikum cadaabkiina alla muxuu ku falayaa, danta ugu jirta maxay tahay? Macnaha waxba weeyaan. In shakartum haddaad Ilaahay u shukrisaan oo nicmadiisa uga shukrisaan oo ma aamantum Ilaahay aada rumaysaan, Ilaahay cadaabkiina muxuu ku falayaa? Uma baahna Ilaahay cadaabkiina inuu idin cadaabay, inuu idin ciqaabo uma baahna. Haddaad Ilaahay rumaysaan, nicmadiisana uga mahad celisaan oo ku shukrisaan. Maa yafcalu llaahu Ilaahay muxuu ku falayaa bicadaabikum cadaabkiina muxuu ku falayaa Ilaahay cadaabkiina, maxaa faa'iidada uu ka helaya maxay tahay? In shakartum haddaad Ilaahay u shukrisaan oo nicmadiisa aada uga shukrisaan oo wa aamantum alla aada rumaysaan, Ilaahay cadaabkiina muxuu ku falaya? Waxba kuma falayo, wax maslaxad ugu jirta malaha inuu idin cadaabo. Marka waxaa la leeyahay haddii la aad macnaa rumaysaan, nicmadiisa aada uga shukrisaan oo camal saalix aada la timaadaan, Ilaahay cadaabkiina waxba ku fali maayo, wax dana oo ugu jirtana ma laha. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday shaakiran mid shukrin badan oo addoommadiisa ku shukriya oo wixii ay sameeyeen ka abaalmariya, caliiman mid ogsoon weeyaan Ilaahay qof kasta wixii uu sameeyey alla wuu og yahay waana ku abaalmarinayaa. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulima. Markii Ilaahay munaafiqiintii ka soo hadlay oo la yidhi maxaa la yidhahdaa munaafiqnimada inay gaalnimada ka daran tahay Ilaahay noo sheegay. Gaalnimada iyo munaafiqnimada inay munaafiqnimada sii xun tahay ayuu Ilaahay noo sheegay. Gaal gaalnimadiisu waaba caddahayba, mushrik mushriknimadiisu waa caddahay, laakiin munaafiqow dhinacna islaam baad ka sheeganaysaa, dhinacna hoosna gaalnimaad ku wadataa. Sidaa darteeda Ilaahay uu yidhi fi daraki alasfali min annaar, ilaa in afar shardi laga helo mooye. Afar shardi in laga helo, afartaas shardi haddii laga helo waxa weeyaan qofkii toobadiisi waa la aqbalaya. Gaalka waxaa la yidhi gaalka inuu soo islaamo keliya, toobadiisa hal shardi unbaa loo shardiyey. Waxaa la yidhi waa inuu gaalnimada kasoo noqdo, soo islaamo. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafa. Ilah yiri gaalada waxaad ku tiraahdaa haddii gaalnimada ay kasoo noqdaan oo soo islaamaan, yukfar lahum maa qad salafa, waa loo dhaafaya. Ama almunaafiq, qofka munaafiqa ah, Ilaahay afar shardi buu ku xiray. Afar shardi ayaa Ilaahay ku xiray. Kow waxa weeye tooba dhaba inuu la yimaado. Laba waxaa la yidhi islaax, camal wanaagsan inuu la yimaado, naftiisa uu hagaajiyo. Saddex waxaa la yidhi alictisaam, inuu Ilaahay qabsado oo Ilaahay markaa kitaabkiisa uu ku dhego. Afar waxaa la yidhi cibaadadiisa iyo waxa uu sameynayo inuu Ilaahay u barax tiro. Ilaan qofkan munaafiq buu ahaa, laba wajiilow ahaa, Marka weli waxbaa ku jiro. Maxaa marka waxaa la ikhlaas baa lagu xiro. Waxaa la yidhi camalka uu sameynaya waa inuu Ilaahay u barax tiraa oo Ilaahay keliya uu u sameeya. Afartaa shardi markii laga helo ayaa waxaa Ilaahay yidhi toobadooda la aqbalaya. Marka taa marka waxay noo muujinaysaa in, maxaa la yidhahdaa, munaafiqnimadu ay gaalnimada kasii daran tahay mararka qaarkood. Markaasaa weliba Ilaahay wuxuu yidhi fa ulaa'ika maca almu'miniin. Xataa lama dhihin kuwaasi waa mu'miniin, lama dhihin waa dad mu'miniina weeyaan, lama dhihin. Waxaa la yidhi maca almu'miniin, maca almu'miniin baa la yidhi, oo waxa weeye mu'miniinta ayay la jirayaan, lagu soo dhex daraya. Mar afartaa tilmaamood haddii laga helay, mu'miniintan kusoo lagu soo dhex darayaa baa la yidhi. Mu'miniintana waxa weeyaan Alle markuu aayadda soo gabagabeynaya maxaa lagu soo gabagabeeyey? Wasawfa yu'ti illaahu lmu'miniina. Layskuma darin hataa munaafiqiintii soo toobad keenay iyo mu'miniintii layskuma darin oo isku meel isku mid lagama dhigin, oo ma dhihin Ilaahay sawfa yu'tiihim allahu, ma dhihin. Waxaa la yidhi sawfa yu'ti illaahu lmu'miniin, mu'miniintii baa weliba goonin loo sheegay. Marka waxa weeyaan qowmun laa yashqaa jaliisuhumti oo kale xadiiska ahaa weeyaan. Qolada macnaa markii xadiiskii ahaa qolo kitaabka Ilaahay daraaseynaya oo meel kuma kulmaan, marka ilaa hadday ku kulmaan naxariista Allah kusoo degta, dembigooda la dhaafaa. Saas oo kale malaa'igtii markii la weydiiyo oo ay yidhaahdaan Ilaahay oo dadka addoommadaadii saasay sameynayeen, saasaan kasoo tagnay, marka Alle uu yidhahdo waxaan idiin markhaati geliyay inaan dembigooda dhaafay. Markaase waxay leeyihin Ilaahay oo hebel baa ku dhex jiray, hebel oo meesha iska maraayo, meesha iskaga soo leexday ayaa ku dhex jiray oo dadkaas kama mid ahayn. Marka Alle uu leeyahay qowmun laa yashqaa jaliisuhum, dadkaasi waa qolo qofkii lasoo fadhiistataa uusan meesha wax ku waayeyn. Marka sidii oo kale weeyaano munaafiqiintii waxaa la leeyahay sawfa yu'ti illaahu lmu'miniin, Ilaahay mu'miniinta mar dambaa mu'miniinta wax siin doonaa. Marka waxaas mu'miniinta la siinaya ayaa wax kasoo gaaraya, wax laga siinaya baa laleeyahay. Hataa mu'miniin weeyaan lama dhihin, si arrintooda markaasi arrintooda khatarta ay macnaa khatar ay u tahay. Qofka munaafiq ah gaalka waa ka daraya, gaal waaba ogtahay, waa iska ilaalinaysaa. Kanow islaamnimuu sheeganaya, masaajidkuu kugula jiraa, wax walbuu kula sameynaya, hoosna gaalnimuu ku wataa. Marka waa ka khatarsan yahay kan gaalka ah. Markii Ilaahay munaafiqiintii kasoo hadlay, Ilaahay soo arrimahoodii uu soo tilmaamay, halkan waxaa Alla noogu sheegayaa laa yuxibu allahu aljahra, in maxaa la yidhahdaa xumaanta, waxyaalaha xunxun, hadallada xunxun, ficilada xunxun in lala soo banaan baxo, banaanka lasoo dhigay inaan la ogoleyn, ilaa qof markaasi la dulmiyey mooye. Qof la dulmiyey oo lagu xadgudbay, qofkaasi waxa weeyaan wixiisi waa caddaysan karaa, hebel baa i dulmiyey wuu dhihi karaa, dadka wuu u sheegi karaa, ama wuu inkaaraya, wuxuu leeyahay ilaah qofkaasaa i dulmiyey. Marka kaasi waxa weeyaan inuu maxaa la yidhahdaa isdifaaco waxa weeyaan waa loo fasaxay asaga. Laa yuxibu allahu, Ilaahay ma jecla, aljahra in lala soo banaan baxo, banaanka lasoo dhigto, bisuu'i xumaanta oo min alqowli hadal ah, hadal xun in la muujiyo. Ficilka waaba kasii daran yaaba. Marka hadal xun inaad ku hadasho, faaxish inaad noqoto, waxa aad ku hadlayso in markaasi uu noqdo hadal xun un afkaaga dhanba, marka aad afka kala qaadaba waxa kaa soo baxaya waa wax maxaa la yidhahdaa Ilaahay un uu og yahay. Marka taa Ilaahay ma jecla baa la leeyahay. Laa yuxibu allahu, Ilaahay ma jecla, aljahra jahritaan iyo in lala soo banaan baxo, banaanka lasoo dhigto, bisuu'i xumaanta oo min alqowli hadalka ah, hadal xun inaad banaanka soo dhigto, ilaa man qof mooye dulima la dulmiyey, ilaa jahru man qof lasoo banaan bixitaankiisa mooye, arrintiisa uu banaanka soo dhigo, dulima la dulmiyey. Madluumka, qofka madluumka oo laga gardaran yahay, dadka waa u sheegi karaa, hebelaa i dulmiyey wuu dhihi karaa, waxaasuu igu sameeyey. Sidoo kale wuu inkaartami karaa, wuu habaari karaa. Ducaa lmadluum mustajaaba, xadiiska waatan uu ahaa. Marka qofkaasi daalimka madluumka ah ee la dulmiyey, waxaa loo fasaxay qofkii dulmiyey inuu inkaaro oo habaaro, in wixii uu ku sameeyey uu sheego, dadka u sheego, waxa weeyaan waa loo ogol yahay. Marka qof bini aadama inuu qof kala habaaro ama inkaaro ama wax ku sheego looma ogola, ilaa qofka madluumka ah mooyaane. Qofka madluumka ah Waa loo ogol yahay inuu inkaaro. Hadduu iska cafiyeyna waa kaasaabo, walaman sabara wakafara ilahi yiri, hadduu iska cafiyo waaba taas. Laakiin hadduu rabona waxaa loo fasaxay inuu aargoosto, u inkaartamo. Ducaa wajazaau sayi'atin sayi'atu mithlaha ilahi yuri, inta uu kugu sameeyey in lamida inaad ku samayso. Falaa tadlimana idaa maa kunta muqtadiran, faina adulma cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynayka walmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanami. Marka waxay haddaad qof adiga aada dulmiso, qofkaa ducada inkaartiisu meelna ma dhacayso. La ansurannaka walow bacda xiin, macnaa xadiisku macnihiisu ahaa. Marka qofka madluumka ah goortay ahaataba, aakhiri ha noqota ama adduunya ha noqota, Ilahi waa u gargaaraya, xaqiisa waa usoo dhicinaya. Waxaana loo fasaxay inuu ku inkaaro, salaada dhexdeeda kugu inkaaro, meel macnaa cibaadadiis kulli inuu ku inkaaro, qunuud uu kuu sameeyo. Hadduu iska kaa cafiyeyna waa kaas, hadduu ku inkaarana xaq buu uleeyahy, maxaa yeele waa dulmisay. Marka kaas baa laga soo reebay. Ilaa man qof mooye dulima la dulmiyey, ilaa jahru man, macnaa qof jahritaankiisa oo wixii lagu sameeyey uu banaanka soo dhiga mooye, dulima la dulmiyey oo madluuma, qofkaas waa loo fasaxay. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, samiican kii wax walba maqlaya. Qofka madluumka ah ee la dulmiyey ducadiisa iyo inkaarta uu ku inkaaray, habaarka uu ku habaaray, Ilaahay waa maqlayaa oo waa la socdaa. Caliiman kii ogsoon weeyaan. Kan daalimka ee la habaaraya, la inkaarayana, Ilaahay waa ogyahay. Kan wax habaaraya ee la dulmiyeyna habaarkiisa iyo inkaartiisa Ilaahay waa maqlaya. Kan wax dulmiyey ee daalimka ahna Ilaahay waa ogyahay oo kama qarsoono. In tubduu haddaad muujisaan khayran khayr, shay khayra haddaad muujisaan, ow tukfuuhu ama aad qarisaan, ow tacfuu ama aad iska cafisaan, can suu-in dulmi laydinku sameeyey, xumaan laydinku sameeyey aad iska cafisaan, intaba haddii khayrkii aad muujisaan, haddii aad qarisaan, haddii waxa laydinku sameeyey aad iska cafisaan oo qofkii aad iska macnaa ka indhalaabataan, Ilaahay dartii aad u cafisaan. In tubduu haddaad muujisaan khayran khayr, shay khayra aada muujisaan, oo aw tukfuuhu ama aad qarisaan oo shaygii khayrkaa aad samayseen aad qarisaan, aw tacfuu ama aadba iska cafisaan, can suu-in xumaan aad iska cafisaan, xumaan laydinku sameeyey aad iska cafisaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, qadiiran wax walbana awooda. Marka waxaa la leeyahay Ilaahay ku dayda. Ilaahay asagoo awood leh qofkii wax sameeya ka aargoosan kara oo ciqaabi kara ayuu iska cafiyaa. Marka idinkana Ilaahay ku dayda, idinkoo awooda inaad qofkii ka aargoosataan ha ku dayanina. Walaman sabara wakafara ina dalika lamin casmi lumuur. Adigoo awooda inaad ka aargoosato, waxa weeyaan haddana iska cafiya, Ilahay dartii u cafi. Waalkaadimiina algayda walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin, waatan Ilahay aan soo marnay suuratu Aali Cimraan. Marka Ilaahay isagoo awood u leh inuu ka aargoosto, ciqaabo dadka wax sameeyey xumaanta, haddana Ilaahay addoommadiisa wuu iska cafiyaa. Marka alle ku dayda baa la leeyahay, oo Ilaahayba saas buu wax u cafiyaa, idinkana iska cafiya, idinkoo awood u leh qofkii inaad ka aargoosataan, wixii uu idinku sameeyey aad ku samaysaan, idinkoo taa awood u leh iska cafiya, iska cafiya. Fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, qadiiran wax walbana awooda. Ina aladiina kuwa kafaruu, ina aladiina kuwa yakfuruuna ku kufrinaya, billaahi alle ku kufrinaya, wa rusulihi rusushiisana ku kufrinaya. Waa yahuuddii iyo nasaaradii baa hadda laga hadlayaa, dib loogu noqonayaa. Waxay leeyihiin rususheeni waan rumaysanahay, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iyo waa rumaysanay leeyihiin, Nabi Maxamedna ma rumaysni iyo wixii ka la mid ah. Marka kuwaasaa la tilmaamayaa oo rususha Ilaahayna qaar rumaynaya, qaarna beeninaya, kuwaasaa laga hadlaya. Waxa weeyaan qofka mu'minka ah waxaa laga rabaa ambiyada Ilaahay oo dhan inuu rumeeyo. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli, waatan aayadda ahayd. Arkaanul iimaan ayay ka mid tahayba. Ilaahay rusushiisa oo dhan min Aadan ilaa Nabi Aadam laga soo bilaabo ilaa nabiga laga soo gaarayo inaad rumayso, magacooda ogow ama ha ogaanin, wixii Ilaahay rusul uu soo diray inaad duuduub u rumayso. Mid kamid a haddaad beeniso, Adigoo kulligood beeniyey ayaad la mid tahay. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku kufrinaya billaahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa ku kufrinaya, oo weliba wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala saaraan oy kala geeyaan bayna allaahi alle iyo wa rusulihi alle iyo rusushiisa inay kala fogeeyaan oo kala saaraan. Oo tafriiqa maxaa loola jeedaa? Waxay leeyihiin Ilaahay waa rumaysannahay, rusushiisana waa ku kufrinay. Mathalan Ilaahay waa rumaysannahay iyo Nabi Ciisay leeyihiin, Nabi Maxamed waa ku kufrinay. Ama Ilaahay iyo Nabi Muusaan rumaysannahay, Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed waa ku kufrinay. Marka waxa weeyaan Yuhuuddana waxay leeyihiin Nabi Ciise ma rumaysni, Nabi Maxamedna ma rumaysni, waxa weeya Nabi Alle iyo Nabi waxaan rumaysanahay Nabi Muuse keliya. Qoladii Masiixiyiinta waxay leeyihiin annagana waxa weeyaan waxaasoo dhanba ma rumaysni, Nabi Maxamed iyo waxaa la sheegaya ma rumaysni, Ilaahay iyo Nabi Ciise keliyaan rumaysanahay. Marka waxa weeye Ilaahay rusushiisii bay kala qaadqaadayaan oo kala qoqobayaan. Oo wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala qoqobaan oo kala gegeeyaan bayna allaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa inay kala qoqobaan oo kala gegeeyaan, kala saarsaaraan. See markaasay u kala saarayaan? Wayaquuluuna waxay leeyihiin nu'minu waan rumaynaynaa bibacdin rususha Ilaahay qaar ka mid ah, wanakfuru waan ku kufrinaynaa bibacdin qaarka kale. Waxay leeyihiin rususha Ilaahayna qaar waa rumaynaynaa, qaarna waa ku kufrinaynaa. Oo waa Yuhuudda iyo Nasaara. Yuhuud waxay tiri annaga Nabi Muuse iyo Towraad keliyaan rumaysannahay, Nabi Ciise iyo Injiil waa ku kufrinay, oo Nabi Ciise iyo Injiil ma rumaysni. Yuhuudda saasay soo istaageen. Nasaarana waxay tiri annaga Injiil iyo Nabi Ciise keliya ayaan rumaysannahay, Qur'aanka iyo Nabi Maxamed ma rumaysni. Marka waxay kala qayqaybiyeen, marka way kala qoqobeen, qoloba meel bay isu taagtay. Marka diintii Ilaahay uu soo diray iyo rusushii Ilaahay uu soo diray oo dhan way ku kufriyeen. Qoloba qoloba waxay yidhahdeen intaasaan rumaysanahay, intaana waa beeninay. Taa baa la tilmaamaya marka. Wayaquuluuna waxay leeyihiin nu'minu waan rumaynaynaa bibacdin rususha Ilaahay qaar ka mid ah, wanakfuru waanu ku kufrinaynaa bibacdin qaarka kale. Wa yuriiduuna waxay doonayaan an yattakhiduu inay ka samaystaan bayna daalika arrinkaa dhexdiisa sabiilan waddo dhexdhexaad. Marka dhexdhexaad, waddadeena waa dhexdhexaad, kan waa ku kufrinay, kan waa rumaysanay. Marka saa waxa weeyaan inay meesha waddo ka samaystaan. Wa yuriiduuna waxay doonayaan an yattakhiduu inay ka samaystaan bayna daalika labadaa arrin dhexdooda oo ah bayna alkufri waaliimaan, iimaanka iyo gaalnimada dhexdiisa inay ka samaystaan sabiilan waddo dhexdhexaada. Waddo dhexdhexaad la yidhahdana ma jirto, imaa gaal inaad noqoto, imaa muslim inaad noqoto. Waddo dhexdhexaad oo markaa dhexda ku jirta ma jirto, imaa inaad inta aado, imaa inaad xagga aado. Marka qoladan waxay rabaan inay yidhaahdaan gaalana ma nihi, muslimiinna ma nihi, waddo dhexdhexaada meesha maxaa la yidhahda dhexdhexaad baa nahay. Marka wax dhexdhexaad la yidhahdo ma jiro, imaa gaal inaad noqoto gaalada aad raacdo, imaa inaad muslim noqoto muslimiinta aad soo raacdo. Marka Alle wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwa sidaa yeelay hum iyaga alkaafiruuna waa kuwa gaala, kuwaas waa gaalo xaqan, dhabnimo ayay gaalo u yihiin. Gaalnimadooda waa gaalnimo aan shaki ku jirin oo dhab ah oo xaqiiqo ah. Ulaa'ika kuwaa sidaa sameeyey oo rususha Ilaahayna qaar rumaynaya qaarna beeninaya, hum iyaga alkaafiruuna waa kuwa gaalo ah. Hum kuwaasi alkaafiruuna waa kuwa gaalo ah xaqan, gaalnimadoodana xaq ay dhahay, dhab ay tahay oo shaki uusan ku jirin. Gaalnimadooda waa dhab. Xataa hadday yidhahdaan muslimiin baa nahay, Nabi Ciisaan rumaysannahay, Nabi Muusaan rumaysannahay, wax walba ay sheegtaan, Alle wuxuu leeyahay gaalnimadooda waa dhab, waa xaq, waa wax cad oo muuqda, waxay rabaan ha sheegteen. Wactadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaanu u diyaarinay cadaaban cadaab muhiinan oo wax dulleeya, ihaano u saaxiiba, cadaab wax dulleeya oo ihaano u saaxiiba ayaanu u diyaarinay. Gaaladii markii laga soo hadlay, muuminiintii baa la tilmaamayaa. Muuminiinta sifadooda iyo tilmaantooda haddana la sheegayaa, si kuwaasna aada uga fogaato, kuwaana aada ugu dayato. Waladiina kuwa aamanuu alla rasuulkiisa rume, waladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi alla rumeeyey, wa rusulihi rusushiisana rumeeyey, oo walam yufariquu aan kala qoqobin ama aan kala saarsaarin bayna axadin qof oo minhum rususha Ilaahay ka mid a, aan dhihin qaarna waa rumayna qaarna waan beenina, aan dhihin rususha Ilaahay duuduub u wada rumeeyey, oo walam yufariquu aan kala saarin ama aan kala qoqobin bayna axadin mid oo minhum rusushii ka mid a, macnaha rusushii qaar ka mid a, waa dadka muuminiinta ee nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Iyaga rusushii Ilaahay kalama aysan qoqobin, kalama aysan qayqaybinin, Kulligood waa rumaysan yihin, min Aadan laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciise oo ugu dambeeyey, kulli waa rumaysan yihin. Kulli in Ilaahay soo diray og yihiin, waa wada rumaysan yihin. Kulli rusul Ilaahay uu doortay inay yihiin bay rumaysan yihiin. Ulaa'ika kuwaa sidaas ah ee rususha Ilaahay rumeeyey, Allana rumeeyey, sawfa goor dambe ayaanu nu'tihi siinaynaa ujuurahum abaalmarintooda. Kuwaas abaalmarintooda waan siin doonaa, abaalkooda waan siin doonaa. Maalinta qiyaamaha markii la gaaro, Ilaahay waxa weeye abaalmarintooda uu siin doonaa, waxa weeyaan waa abaalmarinayaa. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariista. Ilaahay waa mid dembi dhaaf badan, qofkii toobadkeena usoo noqda Ilaahay waa u dembi dhaafayaa. Raxiiman, Ilaahay waa mid naxariis badan oo addoommadiisa u naxariista. Yas'aluka ahlulkitaabi, ahlulkitaabka waxay ku weydiinayaan. Aayaddan waxay kusoo degtay baa la yidhahdaa Kacab Ibnul Ashraf iyo koox Yahuudda ka mid ah ayaa nabiga u yimid. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, haddii rasuul Ilaahay aad tahay, haddii nabi Ilaahay aad tahay, waxaad noo keentaa samada kitaab nooga soo deji, kitaab socda noo soo deji, sida Nabi Muuseba Towraad loo siiyey. Ilan Towraad jumla waaxida wa alqa alwaaxa, Towraad hal mar asagoo wada socdaa lasoo dejiyey. Sidaasoo kale kitaab hal mar iswada haysto oo iswada socda noo soo deji. Kitaabkan marba aayad marba suurad lasoo dejinayo marabne, kitaab wada socdo ishaysta sida Towraad oo kale noo soo deji bay yidhahdeen. Marka kooxda Yahuudda ee Kacab Ibnu Ashraf uu garwadeenka u ahaa ee nabiga markaa u tagay ee su-aashaa weydiiyey ayay aayaddan kusoo degtay, oo waxay leeyihiin rasuulka haddaa tahay kitaab wada socda oo sidii Towraad oo kale hal mar asagoo wada socda ah noo keen, samada nooga soo deji. Marka tii baa Ilaahay tilmaamayaa. Yas'aluka waxay ku weydiinayaan ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxay ku weydiinayaan, waa Kacab bni Afshar iyo dadka aan soo sheegnay markaa culimmadooda ahaa, an tunazila inaad kusoo dejiso calayhim dushooda kitaaban, kitaab inaad uga soo dejiso min asamaa'i samada xaggeeda. Haddii nabi aad tahay, kitaab sida Nabi Muuse oo kale Towraad loogu soo dejiyay hal mar asagoo wada socda, kitaab hal mar wada socda oo aan waxba macnaa hal mar soo degay noo keen, samada xaggeeda nooga keen. Marka su-aashooda ay weydiiyeen su-aal ka xun inay weydiiyeen baa macnaa su-aasha ay ku weydiiyeen su-aalo ka xun xun ayay Nabi Muuse weydiiyeen baa leeyahay. Su-aalaha ay ku weydiiyeen su-aalo kasii xun oo ka fool xun ayay Nabi Muuse weydiiyeen baa leeyahay. Marka tan hadda adiga ay ku weydiiyeen kitaab noo soo deji ay ku yidhaahdeen waaba sahlan tahay marka loo fiiriyo su-aalihii Nabi Muuse ay weydiiyeen. An tunazila inaad soo dejiso calayhim kitaaban, kitaab, min asamaai samada xaggiisa, kitaabkaasoo min asamaai samada xaggiisa ka ahaaday. Waxaa la leeyahay marka faqad sa'aluu waxay weydiiyeen Muusa Nabi Muuse akbara wax ka weyn min dalika arrinka ay ku weydiiyeen, arrinta ay ku weydiiyeen arrin ka weyn oo ka daran ayay Nabi Muuse weydiiyeen. Maxay yidhahdeen? Faqaaluu waxay yidhahdeen arina Allaha, Ilaahay na tusi, jahratan si bareera oo cad noo tus, Ilaahay aan aragno, Ilaahay isha noo saar. Ilaahay aad sheegayso Nabi Muuse oo aad leedahay waa uu soo diray, Ilaahay isha noo saar oo na tus, Ilaahay aan aragno. Su-aashaasaad kasii darama su-aasha adiga hadda kitaab noo soo deji unbay ku weydiiyeen, laakiin Nabi Muuse waxay yidhaahdeen Ilaahay na tusi, Ilaahay aad sheegayso na tusi oo isha noo saar aan aragno. Marka su-aasha adiga ay ku weydiiyeen taas baaba kasii weyn oo ka daran. Faqad sa'aluu waxay weydiiyeen Muusa Nabi Muuse akbara wax ka weyn min daalika su-aasha ay ku weydiiyeen, su-aasha ay ku weydiiyeen su-aal ka weyn oo ka daran bay weydiiyeen. Oo maxay yidhahdeen? Faqaaluu waxay yidhaahdeen arinaa na tusi Allaha, alle na tusi Nabi Muusow, jahratan si bareera oo cad noo tus, Ilaahay si cad noo tus, aan isha saarno, Ilaahay isha noo saar. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu. Saaciqada waa Biriqda iyo hilaaca onkodka dhacayo kaasaa saaciqa la yirahdaa. Macnaa qofka saaciqat ilkahraba markii la yirahdo, kahrabada markay qabato qofku waa jareynaya dabka yar. Marka saaciqada taas weeyaan. Maxaa la yihahdaa marka af Soomaali? Af Soomaali ma waxaan malaynayaa cadaab inaan iska niraado markaa saas oo kale, laakiin saaciqa haddii la yirahdo, saaciqada waxa weeyaan kahrabada qofka korontada markay qabato oo kale uu jareeyo saas oo kale, dabkaas kahrabada qofka qabanaya. Marka hilaaca iyo onkodka waxaa biriqdaa dhacaysa. Marka fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu, naar baa qabatay, waa la ciqaabay dab. Manaa saaciqada waa dabka korontada marka labada fiila isku qabato dhexdooda dab baa ka kacaya. Korontada markay biyo wax taabtaan waa aragtay, dab yar baa ka kacaya, kaasaa markaa saaciqa la yihahdaa. Mathalan wax markii la qarxinayo kale, laba fiilo oo laba dab oo laba fiila laisku taabanaya, dabkii markaasuu qarxaya. Marka dabkaas weeyaan saaciqada, dabkaas yar ee korontada ay kasoo baxaya markii ay istaabato labada fiilo, laba fiilo korontaa markay istaabtaan, kaasa saaciqa la yihahdaa. Marka naartaas dabkaas ayaa lagu ciqaabay bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmigooda dartiisa. Maxaa dulmi bay la yimaadeen? Ilaahay aan aragnay soo istaageen, marka waa in la ciqaabay mutaysteen. Markii saa loo ciqaabay, Nabi Muuse Ilaahay buu baryey, waa la iska cafiyey, waa la iska dhaafay. Iyadoo la cafiyey oo la dhaafay haddana dembi kale kusii dhaceen, dembi kale sii sameeyeen haddana. Thuma intaa dabadeed markii saa lagu sameeyey, la ciqaabay oo la iska cafiyey, ittakhaduu waxay ka samaysteen alcijla dibigii ilaahan ilaah bay ka samaysteen. Ittakhaduu waxay samaysteen alcijla dibigii ilaahan ilaah bay ka samaysteen. Waa markii ay soo haajireen oo soo baxeen, Suuratu Daha Ilaahay kaga hadlay. Waa ka ninkii Saamiri la odhanayo, markaa dahabkii iyo wixii ay soo qaadeen intay dhalaaliyeen oo sida dahab dibi oo kale ay ka dhigeen, ayaa waxa waye ninkan Saamiri ah wuxuu ahaa nin markaasi Ilaahay imtixaan markaa dadka uu ku imtixaanayo. Marka waxbuu macnaa faqabadtu qabdatan min athari rasuul buu yiri. Rasuulka culamada qaar waxay ku sheegaan Jibriil inuu ahaa. Marka meeshii uu maray ayuu wuxuu kasoo qaaday ciiddii buu soo qaaday, lugta uu dhigay ciiddii ayuu wuxuu ku shubay dibigii. Marka dibi baa meesha kasoo baxay. Fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaarun qaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiih, marka ay yidhahdeen. Suuratu Taha Ilahay uu ku faahfaahiyey. Marka waa dibigaas ilaah ay ka dhigteen. Uma intaa dabadood ittakhaduu waxay samaysteen alcijla dibigii ilaahan ilaah bay ka samaysteen oo way caabudeen. Min bacdi maa jaa-athum markay u timid kadib oy arkeen albayinaati xujooyinkii cadcaddaa markay arkeen oo Nabi Muuse nabinimadiisa ay ogaadeen, saasoo kale ayay waxay samaysteen. Weliba waa markii badda laga soo badbaadiyey oo Fircoon ay kasoo carareen oo banaanka badda ay usoo baxeen oo wax walba ay soo arkeen, wixii ay wateen xulliyadii iyo dahabkii wixii ay wateen ayay intay dhalaaliyeen dahab ka sameeyeen, markaasay ilaah ka dhigteen. Waa intii Nabi Muuse uu ku maqnaa miiqaadka. Marka waatan Ilaahay uu leeyahay: wamaa acjalaka can qowmika ya Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa athari wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Qaala fainaa fatannaa qowmaka min bacdika waadalahum asaamiri. Marka waata Ilaahay meesha uu kaga hadlayo oo ninkaasaa markaa sabab ahaa oo markaa marin habaabiyey ilaa dibigii ay caabudaan. Marka iyagoo xujooyinkii cadcaddaa arkay, Nabi Muuse nabinimadiisii arkay, Fircoon la halaagay, wax walba arkay, ayay haddana dibi caabudeen. Min bacdi maa jaa-athum markay u timid kadib albayinaatu xujooyinkii cadcaddaa markay u yimaadeen kadib oo ushii Nabi Ciise ay arkeen marna mas noqonaysa, marna gacantii Nabi Muuse ay arkeen oo marna caddaanaysa, saas oo kale. Waa ka macnaa ushaa Nabi Muuse la siiyey oo maxaa la marna maska noqonaysa, marna sideeda kusoo noqonaysa. Gacantii marka uu meesha markuu jeebkiisa geliyay iyadoo cad ay soo bixaysa, nal oo kale u ifaysa, maxaa la yidhaha badii oo loo kala dhambalay, waxyaalo badan bay soo arkeen oo Nabi Muuse Ilaahay siiyey. Iyagoo aayaadkaas oo dhan soo arkay ayay haddana waxay caabudeen oy markaasi ilaah ka dhigteen dibi. Marka Waa dembigii labaad. Ittakhaduu, marka kuwaana hadda lala hadlaya, laakiin dibigii yaa caabuday? Awowayaashood baa caabuday, awowayaashood iyo dadki ka horey baa. Marka iyaga hadda ittakhaduu, marka waxa weeyaan maadaama wadadoodii ay mareen, haddee waa isku mid weeyaan. Waxa weeyaan maadaama wadadii awowayaashood ay jeexeen ay ku socdaan, haddee iyaga waa isku mid. Marka iyaga marka waxaa laga dhigayaa macnaha qoladii hadda marka nabiga la joogtay baa markaa lala hadlayaa. Fa cafownaa, waanu cafinay, can dalika, arrinkaas waan ka cafinay. Haddana arrintii dibiga waa laga cafiyo, way toobad keeneen. Waatan la yidhi islaaya, suuratu baqaraan kusoo marnay, qaarkiin qaar kale haddii loo saasoo kale toobadkeen looga dhigay. Marka Ilaahay wuxuu leeyay waa cafinay, fa cafownaa, waana cafinay, can dalika, arrinkaas dembiga ay sameeyeen iyo waxa ay sameeyeen waanu iska cafinay, farahan ka qaadnay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, nabi Muusena waxaanu siinay, suldaanan, xujo, mubiinan oo cad, xujo cad oo nebinimadiisa muujinaysa, aayaad cadcad baan siinay, tisca aayaatin bayinaat. Ilaahay markaa uu Qur-aan ku sheegay, wa aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, macnaha 9 aayadood oo cadcad baa la siiyey oo xujooyin markaas ah nabinimadiisa muujinaya. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, nabi Muuse, suldaanan, xujo, mubiinan oo cad, waa aayaadkii la siiyey. Wa rafacnaa, waxaanu u koryeelnay, fowqahum, dushooda, atuura, buurtii Duur Sinaa. Markii ay diideen, wax walba la tusay oy diideen inay, maxaa la yidhahdaa, xaqi qaataan oo Towraad ay ku dhaqmaan oo markaasi nabi Muuse ay raacaan, markay diideen oy soo istaageen maya oo madax adeeg ay la yimaadeen, buurtaa la yidhahdo Duuru Sinaa oo Sinaa ku taala, buurtii dhan baa lasoo qaaday, buurtii dhan baa inta lasoo qaaday dusha laga saaray. Waxaa la yidhi ma qaadanaysaan kitaabka Towraad mise buurtaana dusha laidinka saaraya? Marka taas baa laga hadlayaa. Warafacnaa, waxaanu u kor yeelnay, fowqahum, dushooda, adtuura, buurta Duur. Duur waa Duuru Sinaa, buurti buurtii nabi Muuse Ilaahay uu kula hadlay Sinaa, meeshaas oo Yuhuudda iyo udhexaysa Masar ay ku taallaa. Waa buurtaasaa iyada dhanta lasoo qaaday, dusha laga saaray. Bimithaaqihim, bisababi mithaaqihim, ballanqaadkoodii ay ballanqaadeen dartiisa, oo ahayd inay nabi Muuse raacayaan oo ay markaasi Towraad qaadanayaan. Ballanqaad bay galeen, ballanqaadkii bay ka baxeen. Ballanqaadkii markay ka baxeen oo ballankii ay fulin waayeen oo ballankii ay diideen, ayaa buurta lasoo qaaday oo dusha laga saaray, layidhi qasab qasab ku qaata kitaabka Towraad, qasab ku fuliya. Bimithaaqihim, bisababi mithaaqihim, mithaaqoodii, ballanqaadkii. Mithaaq waa ballanqaadka dhaarta lagu adkeeyey, ballan qofka uu qaaday dhaarna uu kusii daray oo dhaar uu ku adkeeyey, kaas weeyaan. Wa qulnaa, waxaanu u niri, lahum iyaga, udkhuluu, gala, albaaba, baabka, sujadan, idinkoo sujuudsan. Baabka waa Baytulmaqdis. Waata 40 sanatan yatiihuuna fi lardi, dhulka ay ku meereysanayeen, 40 sano ayay wareersanayeen. Markii dambe waxaa la yidhi Baytulmaqdis gala idinkoo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay u sujuudsan gala. Ma aysan sameyne, way diideen, way diideen oo amarkii way diideen, oo waxa waye iyagoo dabada ku siqaya oo dabada ku socday galeen. Inay sujuudaan iyagoo Ilaahay u sujuudsan inay magaalada galaan way diideenoo iyagoo dabada ku siqaya sida ilmaha yar iyagoo garguuranaya saasoo kale iyagoo u socday galeen. Wa qulnaa, waxaanu ku niri, lahum iyaga, udkhuluu, gala, albaaba, albaabka gala. Macnaa albaabka waa albaabka Baytulmaqdis laga galo, Qudus ama Baytulmaqdis albaabka laga galo weeyaan. Gala sujadan ay saajidiina, idinkoo sujuudsan oo Ilaahay markaasi u hoggaansan. Marka way khilaafeen oo way diideen, arrintii maysan fulinin. Wa quluu xidatun baa layidhi, arrinkeenu waa dembi dhaaf dalab, dembiga in nalaga dhaafo. Marka maxay ku bedeleen? Waxay yidhahdeen xinda, annaga waxaan u baahannahay xabad masagaa iyo galley iyo masagaan u baahannahay, xindaan u baahannahay. Meeshii xida ahe, waquluu xidatun, Ilaahay uu yidhi xida waa hoobin, macnaa dembi dhaaf, in dembiga nalaga hoobiyo nalaga dhaafaan rabnaa. Meeshii ay ka dhihi lahaayeen ayay waxay yidhahdeen xinda, masage iyo galley iyo waxbaan u baahannahay. Marka sujadan, idinkoo sujuudsan gala. Wa qulnaa, waxaanu ku niri, lahum iyaga, laa tacduu, ha xadgudbina, fi sabti, maalinta sabtida ah. Iyadana way noo imaan doontaa. Waxa waaye maalinta sabtida ah waxa weeyaan waxaa la amray inaysan ugaarsanin.
Ugaarsiga badda inay joojiyaan. Maalinta sabtiga waxaa la yidhi badda kama ugaarsan kartaan oo badda ma aadi kartaan. Marka maxay sameeyeen? Khayaanay sameeyeenoo waxay sameeyeen badda banaankeeda maalinta sabtiga kalluunkii banaanku usoo baxaya, wax taabanaya ma laha. Laakiin maalmaha kale badda waxa weya kalluunkii lama arkayo. Maxay sameeyeen? Godad intay meesha ka qodeen badda dhinacyadeeda, intay godad ka qodeen ayaa markii sabtiga la gaaro kalluunka banaanka uu usoo baxo, godadkaas markaa ku dhacaya. Markii biyihi ay noqdaan kalluunkii ma soo bixi karo, godkii ku dhacaya, markaasay subaxii soo baxsanayaan. Marka waxaa la yidhi maalinta sabtida ah xadgudbina, ugaarsiga joojiya, kalluumaysiga joojiya, maalinta sabtiga ha kalluumaysanina. Waxa waaye maalintaasi mamnuuc buu idinka yahay inaad kalluumaysataan oo badda aada aadaan. Wa qulnaa waxaanu ku niri lahum iyaga laa tacduu, ha xadgudbina, fi sabti, maalinta sabtida ha ku xadgudbina oo ha kalluumaysanina. Tiina way diideenoo way khilaafeen. Suurata Acraaf baan u malaynaa meel baa marka Ilahay kaga sheekeyn doonaa. Wa akhadnaa waxaanu ka qaadnay minhum xaggooda miithaaqan, ballanqaad khaliidan oo la adkeeyey, ballanqaad adag oo dhaar lagu daro si la adkeeyey ayaanu ka qaadnay, ballan adag. Wa akhadnaa waxaanu ka qaadnay minhum xaggooda miithaaqan, ballanqaad khaliidan oo adag, ballanqaad adag oo aada loo adkeeyey oo dhaar lagu adkeeyey ayaanu ka qaadnay, laakiin way ku gacan sayreen oo ballanqaadkii kama soo bixin. Fabimaa naqdihim miithaaqahum, fabimaa naqdihim burintooda iyo jebintooda ay jebiyeen darteeda, miithaaqahum miithaaqooda ballanqaadka ay jebiyeen ayaanu lacannaahum u lacnadnay. Ballanka ay ka baxeen dartiisa ayaa lacnad Ilaahay ugu dhacday oo Ilaahay u lacnaday. Fa bimaa naqdihim burintooda ay buriyeen ama jebintooda ay jebiyeen oo ay ka baxeen miithaaqahum ballankoodii ay jebiyeen oo ballankii ay ka baxeen dartiisa ayaanu lacannaahum u lacnadnay oo lacnad ugu tuurnay oonu u dullaynay. Iyo wa kufrihim kufrintooda biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ay ku kufriyeen. Waxa kaloo lacnada ay ugu dhacday kufrinta Ilaahay ay ku kufriyeen, aayaadka Ilaahay ay ku kufriyeen. Iyo wa kufrihim kufrintooda ay ku kufriyeen biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ay ku kufriyeen. Iyo wa qatlihim dilitaankooda ay dileen al ambiyaaa ambiyada bigayri xaqin, dulmi ay ku dileen, ambiyay dileen, sida Nabi Zakariya iyagaa dilay, Nabi Yaxya iyagaa dilay, ambiye Ilaahay bay dileen oo qaarkood markaasi minshaar ay ku kala gooyeen. Iyo wa qatlihim dilitaankooda al ambiyaa ambiyada ay dileen bigayri xaqin, dulmi ay ku dileen iyo gardaro, saas ayaanu ku lacnadnay oo lacada ugu dhacday. Iyo wa qowlihim hadalkooda ay dhaheen quluubunaa quluubteena gulfun waa mid daboolan, dabool baa saaran, quluubteena waa daboolantao khilaaf baa saaran. Khilaaf marka hadda alaabta markii la xirayo khilaaf baa la sameeya, waa la xirxiraya boorsooyinka oo kale, takliif baa lagu sameeyaa markii arboorka laga baxay boorsada si aysan u furmin, waxaa la yidhaha takliif. Takliifka marka waxa weeyaan bacdaas lagu duubayo, marka qalbigeena bac baa ku duubanoo waa xiran yahay bay leeyihin, waxba ma galayaan. Iyo wa qowlihim hadalkooda ay yidhaahdeen oo Nabi Maxamed ay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam quluubunaa quluubteena gulfun waa mid takliif la saaro, la daboolay oo bac lagu xiray oo waxba aan gelaynin. Waxa aad sheegayso iyo waxa aad noo sheegayso qalbigeena ma galayo, bacdaasaa ku xiranoo waa sida boorsada bacda lagu duubay oo kale, biyo aysan u gelin ama aysan u kala furmin. Bal iska daaye macnaa qalbigooda in la daboolay ama wax saaran yihiin, dabaca Allahu Ilaahay baa daboolay oo xiray calayha quluubtooda bikufrihim gaalnimadooda dartiisa loo xiray. Dabca waa sheyga markii bacda bakshada markii la xiro timbaraa lagu dhuftaa oo muujinaya bacda bakshada inaan la furi karin ilaa qofkii ay ku socotay uu furo mooye. Marka waa bal iska daaye in markaa qalbigooda uu daboolan yahay ama uu xiran yahay, dabaca Allahu Ilaahay baa xiray oo daboolay calayha quluubtooda Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda ayaa Ilaahay qalbigooda u xiray, oo falaa yu'minuuna, rumayn maayaan oo xaqi qaadan maayaan, ilaa qaliilan, in yar mooye, in yar. Cabdullaahi ibnu Salaam iyo intii lamida oo soo islaamtay mooye, waxay kale dhan way diideen xaqa. Falaa yu'minuuna, rumayn maayaan oo xaqi qaadan maayaan, ilaa qaliilan, in yar mooye. Wa bikufrihim, gaalnimadooda darteeda ayaana u lacnadnay, iyo wa qowlihim, hadalkooda ay ku yidhaahdeen, calaa Maryama, Maryamo ay ku yidhaahdeen, buhtaanan, been abuurad, cadiiman, oo weyn. Waxaa kaloo Ilaahay uu u lacnaday, sababta kaloo loo lacnaday waxa weeyaan gaalnimadooda Ilaahay Nabi Ciise ay ku kufriyeen iyo been abuurka Maryamo ay ku been abuurteen. Waatan ay yidhaahdeen: yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw-in wamaa kaanat ummuki bagiya. Waxay yidhahdeen Maryamo waa zinaysatay, Nabi Ciisena waa ibnu zina, saasay ku tilmaameen, maadaama aabihiis ah wax saas oo kalea. Marka taas weya Maryamo ay ku been abuurteen. Wa bikufrihim, gaalnimadooda darteeda ayaanu u lacnadnay, iyo wa qowlihim, hadalkooda ay ku yidhaahdeen, calaa Maryama, Maryama, buhtaanan, been abuurasho, cadiiman, oo weyn ay ku sheegeen oo yidhaahdeen way zinaysatay, iyadoo markaasi afdal nisaai alcaalamiin iyadoo ah, yaa Maryamo qnutii lirabbika wasjudii warkaci maca araakiciin, hada Ilaahay aan soo marnay. Marka iyadoo afdalu nisaai alcaalamiin ah ayay ku been abuurteenoo waxay yidhahdeen way zinaysatay. Wa qowlihim, marka kulli xaggaasi sababta loo lacnaday ee lacnada ay ku mutaysteen ayaa aayadahan ay tilmaamayaan. Iyo wa qowlihim, hadalkooda ay yidhaahdeen, innaa annagaa qatalnaa, dilnay, almasiixa, Masiix, Masiix Nabi Ciisa la yidhaahdaa, almasiixa, Masiix Ciise bna Maryama ahaa, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ahaa, annagaa dilnay. Marka rasuulullahi waxay u leeyihiin waa takahum, jees jees dartiis weeyaan, oo waxa weeyaan wayba ku kufray, wayba beeniyeenba Yahuudda. Waxa hadlaya Yahuudda laga hadlaya. See marka rasuulullahi u leeyihiin wayba ku kufriyeene, oo iyagoo caynaya oo saasoo kale ibnu zina. Marka waxaa la yidhi waxa weeyaan waa jees jeesaysaa u leeyihiin, oo waxay ku jeesjeesayaan Nabi Ciise ay ku jeesjeesayaan, oo waxa weeyaan rasuulullahi marka waa istihzaa ayay ku jeesjeesayaan. Amaba waxay sidaa u leeyihiin muslimiinta ay ku dhega hadlayaanoo muslimiinta sooma rumaysan Nabi Ciise inuu rasuul Ilaahay yahay. Marka waxaa rasuulullahi, rasuulka aad rumaysan tihiin oo aad leedihiin Nabi Ciise waaye oo rasuul waaye aad leedihiin, annagaa dilnay bay leeyihiin. Oo marka waxay ku dhega hadlayaan muslimiinta ayay waxay leeyihiin sida aad rumaysan tihiin oo ah inay rasuul uu yahay Nabi Ciise, rasuulka aad rumaysan tihiin annagaa dilnay. Rasuulka aad sheeganaysaan ood leedihiin rasuul waaye, Ilaahay baa soo diray, annagaaba dilnay. Waxaa kaloo suurtagal ah in hadalkaasi rasuulullahi jumla muctarida ay tahay, oo Ilaahay meesha markaa hadalkooda uusan ahayn, oo kelmadda ah maxaa la yidhahdaa rasuulullahi waa jumla muctarida oo meesha soo dhex gashay, oo Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahay Ciise bnu Maryama waa rasuulka Ilaahay. Marka waa jumla muctarida, saasay noqonaysaayo. Waxa weeyaan markaasi kelmadooda maba ahaba, hadalkooda maaha. Almuhim waa dhowr macnaha lagu fasiraa. Marka macnahaasa ugu soo dhow waxa weeyaan jees jees bay saa u leeyihiin iyo istihzaa ay dadka ay la hadlayaan ay ku jeesjeesayaan. Marka waxaa la leeyahay rasuulullahi marka ayaga marka hadalkooda weeyaan oo jees jees bay sidaa u leeyihiin. Inaa annagaa qatalnaa dilnay almasiixa, Masiix annagaa dilnay, Ciisa bna Maryama anagaa dilnay, ama Masiixii Ciise bna Maryama ahaa anagaa dilnay. Rasuulallahi, rasuulka Ilaahay ahaa, waa jeesjees marka ay ku jeesjeesayaan, takahum ay u leeyihiin markaasi rasuulkii Ilaahay anagaa dilnay. Waa meesha Fircoon uu ka lahaa oo kale, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Nabi Muuse inuu rasuul yahay muusan rumaysnayn, haddana wuxuu leeyahay ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Waa istihzaa iyo jees jees, suurata Shucaraa marka Ilaahay uu kaga hadlayo. Laakiin haddii la yidhaahdo macnaa rasuulullahi way ay sheegayaan sax ay ka tahay, ma yidhahdeen Nabi Ciise waa ibnu zina, hooyadiis waa zaaniyad, maxaa la yidhahdaa, waxaas maba ay rumeeyeenba. Laakiin waxa weeyaan istihzaa bay sidaa u leeyihiin oo marka ay ku jeesjeesayaan nabiga iyo dadka mu'miniinta ah ee rumaysan Nabi Ciise in rasuulka Ilaahay uu yahay. Wamaa qataluuhu, ma aysan dilin, wamaa salabuuhu, ma aysan salbinin. Salbiga waxa weeyaan sida hadda sawirka Nabi Muuse, Nabi Ciise aan dhihi lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen bahal istilaab ay sameeyeen oo waxay labada alwaaxa dhexda ku waxaysanna waa gacmihiisa meesha lagu musmaaray dhaas, marka alwaaxi saas. Marka salbiga waxa weeyaan qofka saas macnaha gacmaha iyo musmaar looga waxeeyo, marka taasaa la tilmaamaya. Wamaa qataluuhu, ma aysan dilin Nabi Ciise, wamaa salabuuhu, ma aysan salbinin. Salbiga waa saliibka hadda meesha laga yihahdo saliib. Maxaa waxa waye qofka inta lasoo qabto alwaax marka istilaab inta loo sameeyo, marka labada gacmoodna looga musmaaro alwaaxa dhexda ku dadban, kan taaganna markaasi lugaha iyo waxa looga waxeeyo, sida hadda calaamada saliibka u samaysanta oo kale. Marka salbiga kaas weeyaan. Wamaa salabuuhu, ma aysan salbinin oo marka geed kuma aysan taagin, walaakin hase yeeshee shubbiha, waa loo shabahay, lahum iyaga, oo qof iyaga ka mid ah ayaa Nabi Ciise loo ekeysiiyey, qofkaas bay dileen. Waxaa la yidhahdaa nin waxaa jiray munaafaq ahaa oo Nabi Ciise iyo markaa ku dhex jiray jamaacadiisa ama asxaabtiisa ku dhex jiray oo munaafiq ahaa. Marka ninkaasaa waxa weeyaan la yidhahdaa suuraddii Nabi Ciise ayaa Ilaahay ninkaa ku bedelay, oo ninkii baa loo ekeysiiyey Nabi Ciise. Ninkii bay markaa waxay u maleeyeen Nabi Ciise, markaasay ninkii ayay salbiyeen oy dileen. Marka waxa weeyaan wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Waxa weeye Ilaahay Nabi Ciise wuu badbaadiyey, Yahuudi waa laga badbaadiyey. Yahuudda waxay rabeen inay dilaan Nabi Muuse, maysan dilin, macnaa Nabi Ciise maysan dilin baan dhihi lahaa. Nabi Ciise maysan dilin mana aysan salbinin, qof asaga loo ekeysiiyey qofkaas ayay dileen iyagoo u malaynaya Nabi Ciise inuu yahay. Waa qofka munaafaqa ahaa ee suuraddii Nabi Ciise loo yeelay, ninkaa bay soo qabteen, way dileen iyagoo u malaynaya inuu Nabi Ciise yahay. Marka saas weeyaan, ninkaasaa marka ay dileen oo maxaa la yidhahdaa, laakiin Nabi Ciise Ilaahay wuu badbaadiyey, xagga iyo samadana loo kor yeelay. Qiyaamu saaca buu soo degi doonaa, min calaamaati saaca uu ka mid yahay. Qiyaamu saaca uu soo degaya, waa Dajaal buu dilaya, Masiixi Dajaal qofka dilaya weeyaan. Marka waqtigaasuu imaan doonaa, Ilaahay baa xagga iyo samada loo kor yeelay. Marka saasa maxaa qofka la salbiyey oo saa loo sameeyey waa qof loo ekeysiiyey. Laakiin qolada Masiixiyiinta ah waxay rumaysan yihiin in Yahuudda ay dileen Nabi Ciise oo ay salbiyeen oo maxaa la madaxa qodxayn ay kaga mudmudeen oo maxaa la yihahdaa tiirka ay ku gacmaha masaamiir kaga mudeen oo saas oo kale. Marka waxyaalahaasay markaa rumaysan yihiin. Taana waxa weeyaan dee Ilaahay baaba noo cadaynaya wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu. Wamaa qataluuhu, maysan dilin Nabi Ciise, wamaa salabuuhu, maysan salbinin, walaakin hase yeeshee shubbiha, waa loo shabahay oo qof baa loo ekeysiiyey, lahum iyaga, qof baa Nabi Ciise loo ekeysiiyey, qofkaas bay dileen. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay fiihi fii shani Ciisa, Nabi Ciise arrinkiisa kuwa isku khilaafay waa Yahuudda iyo Nasaare iyo wixii la mid a, la fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin, minhu ay min qatlihi, dilitaankiisa.
Xataa qaar badan oo masiixiyiinta ka mid ah waxay rumaysan yihiin Nabi Ciise inaanba la dilinba, oo waxaa qaarkood masiixiyiin qaar waxaa jira oo xataa kutubtooda ay haystaan hataa la macnaa kii saxda ahaa haysta, oo markaa qaarkood rumaysan in Nabi Ciise addoon Ilaahay uu yahay rasuul Ilaahay soo dirsaday, isla markaana aan la dilin rumaysan sida muslimiinta oo kale. Marka waxa weeyaan kuwa isku haysta hataa oo in Nabi Ciise la dilay shaki baa kaga jiro, wax yaqiin cad ma hayaan, wax sugan oo cad caddayn caddaymo cad ma hayaan, shaki unbaa kaga jiro. Walaakin wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay fiihi fii sha'ni Ciisa, Nabi Ciise arrinkiisa kuwa isku khilaafay, la fii shakin shaki bay kaga sugan yihiin oo shaki baa kaga sugan minhu min qatlihi, Nabi Ciise dilitaankiisa, oo Nabi Ciise inay dileen iyo in kale shaki baa kaga jira. Marka shakigan wuxuu ka imaanayaa ninkii Nabi Ciise la joogay. Haddii nabi qofkan la dilay Nabi Ciise uu yahay, ninkii kale aaway bay yidhahdeen. Haddii ninka la dilayna uu yahay Nabi Ciise, Nabi Ciise aaway. Marka shakiga wuxuu ka yimid Nabi Ciise aaway haddii ninkii aan ninkiisa oo la joogay aan dilnay, haddii Nabi Ciise aan dilnayna ninkii la joogay aaway. Marka shaki baa meesha ka yimidoo waxay leeyihiin aaway labadii qof, maxaa la yidhahdaa, xaggee kala aadeen? Oo waxa weeyaan haddii Nabi Ciise aan dilnay, aawa ninkii la joogay oo saaxibkeen ah markaa Nabi Ciise la socday? Haddii ninkii aan dilnayna Nabi Ciise aaway? Marka shaki baa kaga jira. Marka way isku khilaafeen, qaarkood waxay yidhahdeen Nabi Ciise aan dilnay, qaarkood waxay yidhahdeen Nabi Ciise maanan dilin oo qof kale aan dilnay. Marka waxa weeyaan khilaafkaas iyaga dhexdooda hataa heshiiskuma aha. Marka in qof la dilay way arkeen, oo qof meesha in la dilay oo gacmaha masaamiir looga mudo la waxeeyey way u jeedaan, laakiin yuu yahay ayaa la isku khilaafeen. Qofkan la dilay yaa waaye? Ma Nabi Ciise, ma nin kala? Waxa way tiya isku khilaafsan yihiin marka, laakiin inay wax dileen waa ogyihiin. Maa lahum uguma sugnaanin bihi arrinkaasi, macnaa bihi biqatlihi baa loola jeedaa, Nabi Ciise dilitaankiisa, min cilmin cilmi uguma sugnaanin, wax cad ma hayaan, caddayn ma cad ma hayaan, ila itibaaca dhanni, mala awaal raacitaankiisa mooye, waa mala awaal, wax malahooda un caqligooda ay ka sawirteen. Maa lahum uguma sugnaanin kuwaasi yahuudda ah bihi ay biqatlihi Nabi Ciise dilitaankiisa min cilmin wax cilmi ah oo xaqiiqi ah, cilmi dhab a ma hayaan, ogaal dhab a ma hayaan, ila itibaaca dhanni mala raacitaankiisa mooye. Itibaac dhanni waa mala awaal, mala awaal unbay iska raaceenoo wax qalbigooda un markaa ay ka sawirteen unbay iska raaceen ee wax san ma hayaan. Wamaa qataluuhu uma aysan dilin Nabi Ciise yaqiinan si cad, si cad uma aysan dilin, wax yaqiina oo cad ma hayaan. Wamaa qataluuhu ma aysan dilin yaqiinan si yaqiina uma aysan dilin, iyagoo yaqiinsan macnaha. Bal iska daa inay dilaane, rafacahu Allahu Ilaahay baa u kor yeelay Nabi Ciise ileyhi xaggiisa. Inay dilaan iska daaya oo arrintaas ay macnaha ay Nabi Ciise wax gaarsiiyaan, Ilaahay baa Nabi Ciise kor yeelay, xagga iyo samadaasaa loo kor yeelay. Bal iska daaya inay dilaane, rafacahu Allahu Ilaahay baa kor yeelay ileyhi xaggiisa u kor yeelay. Nabi Ciise waa la kor yeelay, isagoo dhanba waa la qaaday, ruuxdiisi iyo jasadkiisi. Qaar baa dadka waxay yirahdaa ruuxdiisi unbaa la kor yeelay, asaga dhan baa la qaadayba, isagoo markaa jirkiisii iyo ruuxiisii wixiisii oo dhan isagoo iswata baa la qaado samada la saaray. Sida axaadiis badan oo saxiixa kusoo aroortay, waxawaaye Nabi Ciise asaga dhanaaba la qaadayba, macal ruuxiisa macal jirkiisa, kulli wax dhan waa la wada qaaday. Marka waxaa ka mid aba xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo nabigu uu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay waxaa dhow in Nabi Ciise uu soo dego, Nabi Ciise inuu soo dego isagoo markaa cadaalad wax ku maamulaya. Nabi Ciise inuu yimaado isagoo cadaalad wax ku maamulaya. Markuu yimaado saliibka, calaamadan saliibka ayuu burburinaya, meel alla meeshii saliib uu ku arko waa burburinaya oo waa jijibinaya. Wax alla wixii doonfaar iyo khinziir meeshii lagu arko waa la laynayaa, oo khinziirka hadda ay cunayaan waxaas dhan waa uu baabi'inaya, waa la maxaa la yidhahdaa, Jizyada iyo waxyaa, jizyada waa canshuurta gaalada laga qaadi jiray, hadda maba jirtaan malaynaya waaga, laakiin waqtigaas way imaanaysaa, muslim iyo gaal baa loo kala baxaya. Jizyada gaalada laga qaadaya, waxaas oo dhan, saddexdaasba Nabi Ciise wuu baabi'inaya. Waxa saliibka hadda jiro o dhan wax way waa burburinaya, saliib adduunka lagu arki maayo, waa baabi'inaya. Doonfaar iyo khinziir oo dhanna wuu baabi'inaya. Jizyada iyo canshuurta gaalada laga qaadayna wuu joojinaya. Wax macnaa ima macnaa inuu qofku soo islaamay, ima in la dilo, wax ka dhexeeya malaha. Jizye iyo wax ma jiraan marka waaga waqtigaas. Marka waa xadiis dheer oo markaasi Dajaal iyo qiyaamaha iyo ka hadlaya. Marka waxa weeyaan qofkii raba wuxuu unoqonaya marka axaadiistaas kutub Bukhaari iyo Muslim unoqo, meeshuu ka helaya axaadiis badan oo ka hadlaysa Nabi Ciise iyo akhbaartiisa. Marka rafacahu Llahu, Ilaahay baa u kor yeelay, ileyhi xaggiisa. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, casiizan kii gaalib ah, wax walba ka guuleysanaya, xakiiman oo falsuuban. Marka qisada Nabi Ciise weli waa sii socotaa. Marka meesha noo joogo darsigeena. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.